Sameeya iraado gaar ah leh oon malaa'igtu ayna lahayn, makhluuqaadka kaleete ee qaraa'ista ka samaysanna ayna lahayn, buu Ilaahay ku galladaystay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadanka ah. Waxaa kaloo la siiyey alisticdaadu litacallum, inuu waxbarto diyaar baa looga dhigay, ta'ahul buu u qabaa inuu qofka bini aadankii waxbarto, uu kobco. Walidaalika waxaan odhanaynaa wacyigu samayntiisu wuxuu u baahan yahay, oo khaasatan wacyiga qofka muslimka ah, inuu saddex arrimood isku haleelo, markaabuu wacyigiisu noqonayaa wacyi mutakaamila. Marka hore waa inuu wacyigiisu ku salaysnaado culuumta waxyiga, culuumta sharciga, culuumta Alla ka imatay subxaanahu wa tacaala. Culuumtaas waa in wacyigiisu sal looga dhigo. Marka labaad, qofka muslimka ah waa in uu barto waxa loo yaqaano alculuum alinsaaniya, culuumta dunida lagu maamulo oo aan ahayn culuumtan technika ah, sayniska aan ahayn, culuumta la dhahdo culuumta nafta, culuumta bulshada, culuumta dhaqaalaha, culuumta siyaasadda, taariikhda, xadaaradda caskariga ah, culuumta mustaqbaliga ah. Waxaas waa inuu wax badan ka yaqaano. Labadaa markuu isku haleelo, arrin saddexaad waa inuu qofka muslimkii uu haleelo si uu wacyi u yeesho, waa inuu yeesho waaqica uu ku nool yahay inuu aada u fahmo. Waxa ay u yaqaaneen culummadii hore cilmu lwaaqic, cilmu lxaal, culummada iminkana ay yidhahdaan fahmu lwaaqic. Waaqica uu ku nool yahay qofku waa in uu ogaan badan u leeyahay qofka muslimka ah. Walidaalika qofka muslimka ah markaa waxaa samaysmaya wacyigiisa, maskaxdiisa, maankiisa, caqligiisa ayaa samaysmaya. Waxaan odhan karnaa caqliga noocaasa alcaqlu lmuslim, waa caqligii muslimka. Waxaan odhan karnaa qofka sidaa wax u fahansan wuxuu leeyahay fahmi islaami ah, fahmi sax ah ayuu leeyahay. Waa fahmi abcaad saddexa leh: kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nebigu fahansan yahay, maca culumtii lagu fahmaya buu yaqaan. Wuxuu fahansan yahay culumtii insaaniga ahayd oo kownkan lagu kala waday caalamkan, oo ay ragga gaaladii ay nagaga badiyeen. Waxaa la yidhahdaa culummada adduunka kan wax ka bedishay culumtay aada u yaqaaneen culumtaasaa ka mid ahayd. Kuwa gaalada aan sheegaynaa, muslimiintu min baabi awlaa aad bay u yaqaaneen markay xadaaradda xakumayeen, sidaa sheegi doono. Kuwan iminka adduunka wax ka soo bedilay oo kusoo ciyaaray, Karl Marx iyo Lenin iyo, waxay aada u yaqaaneen culumta noocaasa. Marka aad u imatid ka saddexaadna, waaqica aad ku nooshahay inuu qofku xoog u yaqaan. Saddexdaa shay waxaa la dhahdaa waa samaynta wacyiga muslimka ah. Arrinta labaad oo iyadna hordhac aan mawduuca intaanan gelin aan jeclaa inaad tilmaamo waxa weeyaan, mawduuca waxaa inagu kadeedaya maanta inaan ka hadalno waqtigan. Waxaan nool lahay waqtigan saddex arrimood kadib baan nool lahay. Waxaan nool lahay saddex arrimood kadib baan nool lahay. Arrinta koowaad, waxaan nool lahay marxaladda loo bixiyey marxalatu maa xarbil baarida, marxaladdii ka dambeysay dagaalkii qaboobaa, burburkii ku yimiday quwaddii weyneyd ee la oran jiray Midowda Sovietic. Waxay keentay in ay ka dhigto nidaamka reer galbeedka qudbiga qura, nidaamka qura ee dunida ka jira, taas oo keensatay in ay muslimiintu dareemaan faraaq, inay cidlo yaallaan, inay is arkaan dadka muslimiintii, lianna waxay ku asturnaayeen dagaalkii qaboobaa jiritaankiisay ku asturnaayeen, oo ay labadan isku sallidan dhexdooday ka faa'iidaysanayeen. Markaa sidaas daraaddeed waxaan leenahay maanta muslimiintu waxay nool yihiin marxaladaas ay yihiin cadowga number one ay u yihiin quwadaha raba inay dunida qabsadaan, hadday yihiin muslim jooga dunida muslimka iyo hadday yihiin muslim jooga dunida aan muslimka ahayne muslimiintu ay lagu tilmaamo aqaliyaad, dadka yaryare ku dhex nool dadka badan. Marxaladaasaan nool lahay. Laba, waxaan nool lahay marxaladda loo bixiyey maa bacda cusuur annahda alislaamiya. Horumarkii islaamku markuu burburay waxaa imatay waxa dhahda inxitaad.
Casrul burburkii, casrigii inxitaadka, casrigii burburka kadib baan nool lahay annaku. Burburkiina waan ka dambaynay, nahdadiina waan ka dambaynay. Marka waxaan nool lahay waqti nusuusta qaar ay ku tilmaameen khayr uskag badan uu ku dhex jiro, dakhan badan uu ku dhex jiro. Xadiiskii Xudayfa, waqtigaasaan nool lahay, waqti ishkaaliya leh, problem fara badan leh ayaan nool lahay, oo xaqa iyo baatilku isdhex yaallo oo aan la kala miiri karayn. Waxaan nool lahay waqti aan la kala garan karayn min ayna nabda, halkeen wax ka bilownaa, maxaan rabnaa, wasaa-isheen isticmaalnaa, buuq badan uu ka jiro. Waxaan nool lahay casrulqumuud. Marka taasi waxay nagu qasabtay inaan mawduucan ka hadalno. Arrinta saddexaad, waxaan nool lahay waqti aan anigu kelmad aan u bixiyaa jirta, casru maa bacda saxwa. Dadka muslimiinta waxaa mar dhacday qafwa. Qafwadu waxa weeye waa jiifitaan, waa hurdo, waa la seexday. Laakiin seexadkii la seexday saxwaa ka daba imatay, waa la kacay, waa la baraarugay. Baraarugii wuxuu noqday baraarug caalami ah, maaha baraarug gobol ku eg. Waxaa la idhahdaa wuxuu ka jiraa shanta qaaradood baraarug islaamiya ka jira, bal waxaa jira baraarug diini ah, adyaantoo dhana baraarugsan. Waxaa la idhahdaa casrigan orthodoxku waxay dhahdeen waa casrigii dahabiga ee madhabka orthodoxka. Protestantku saasay dhahdeen waa casrigii dahabiga ee protestantka. Muslimiintana waan oran karnaa casrigan maaha casrigii dahabiga ee muslimiinta, laakiin casri wanaagsan bay soo mareen. Casru saxwa, muslimiintu way baraarugeen, waxay karti u yeesheen quwado waaweyn inay dumiyaan. Oo marka cilmiga istaraatiijiga la diraasiinayo, dagaalkii weynaa ee ka dhacay Afghanistan ee lagu jebiyey dowladdii Itixaadka Sovietiga amba Midowda Sovieti, burburkiisa waxaa loo iiliyaa in ka badan inta ay burburiyeen reer galbeedku dad muslimiina loo iiliyaa, mujaahidiintii baa loo iiliyaa. Marka burburka intaa leeg waxaa keenay saxwa keentay, baraarug baa keentahay. Baraarugaasi waxaan nool lahay annaku maaha saxwadii, waxaan nool lahay maa bacda saxwa. Waxay ahayd saxwada inay ka dambayso wax loo bixiyey bacdu ahlicilmi yaqda. Saxwadu waa qofku marka isagoo jiifa la toosiyo, saro kaco oo uu hurdadii ka toosu, caalamkii yimaado, wacyi yeesho. Kadib waxaa loo baahay inuu si fiican u baraarugo oo uu dhaqaaqo. Marka weli yaqdadii ma dhicin. Marka waxaan fadhinaa maa bayna asaxwati walyaqdati. Yaqdadiina ma dhicin oo dadkii ma soo jeedaan si fiicanoo wadcigii si fiican uma arkayaan oo diintii si fiican looma wada fahmin mujtamaca oo dhani. Dad fahamsan way jiraan oo daa'ifa xaqa ku taagan sida nusuus badan sheegaya way jirtaa, laakiin dadka oo dhan mujtamaca muslimka ah ma wada fahamsano diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maa bayna asaxwati maxaan fadhinaa walyaqdati, labadaasaan dhex fadhinaa. Hurdadiina waa laga toosay, lamana soo jeedo oo wax walba lama arkayo, si fiican looma arkayo. Haadihi alxaala, saddexdaa arrimood kadib baan joognaa. Waxaan joognaa waktigii dagaalkii qowaa u dhammaaday. Adiga oo muslimkaa yar ee daciifka ah iyaa ah number one cadowga koowaad ee xadaaradda reer galbeedku ay leedahay. Waad akhrideen baan malinayaa, halkanaad ku nooshihiin labada kitaab ee aadka loo diraaseeye uu qoray, midna Huntington ee la yidhahdo Siraacu Alxadaaraat, midna la yidhaahdo Nihaayat Taariikh uu qoray Fukuyama. Midna ay ka dhigan tahay taariikhdii way dhammaatayba, taariikh dambe oo hadhow bini aadamku ay samayn karaan ma jirto. Macnaha waxa weeye tajribo bini aadamka u hadhay ma jirto. Tajribadii waxay ku dhammaatay systemkan liberalismiga in la qaato. Ninkaad kaa qaadan waayana isagaa iska heesaya, waxuu tari adduunkan ma jiro. Marka kaasi waa mid. Midda kaleetana waa kan Huntington uu sheegay oo Siraacu Alxadaaraat lagu turjumay afka carabigan ku akhriyey, amba Sidaamu Alxadaaraat, isku dhici xadaaraadka. Marka Choc de la civilisation ba afka Faransiga lagu qadaro, afkiinana ininkaa iga yaqaan afka Ingiriiskana. Marka mawduucaasi waxaa jira kitaab khatar ah weeyaan. Wuxuu inoo sheegayaa labada wadaadi, waxay inoo sheegayaane Maraykankii, midna uu asalkiisu Jabaan yahay, waxay inoo sheegayaan inay xadaaradda reer galbeedku ay tahay namuudajka, modeelka, mithaalka in ay qaataan dunida oo dhan. Dadka aan qaadanayna waa muslimiinta, weligood ma qaadan doonaan. Maadaama ay qaadanayn waa in lagu qasbo. Sida loogu qasbayna waa la dejiyey kitaabka Siraac Alxadaarad, waa ka akhrin kartaa muslimiinta sida loogu qasbayo inay systemkan ay galaan si ay u noqdaan dad noolaan kara. Haddii kale ma noolaan karaan ay qabaan oo nolosha ma soo gali karaan, way ka daadanayaan. Marka annaka waxaan rabnaa waqtigaasaan nool lahay halista badan leh. Marka mawduuca saasaan ugu talagalay inaan uga hadalno, ahmiyaddaas buu leeyahay. Maada nacni bilmuslimiin baan ka hadlayaa marka ugu horeysa.
Markaan leenahay muslimiin baan ka hadlaynaa, maxaan muslimiinta ula jeednaa? Man hum almuslimuun? Muslimiintu waa ayo? Muslimiintu waxaan ula jeednaa ahlulqibla, dadka qiblada leh oo culammada caqaa'idu ay tilmaamaan ayaan ula jeednaa. Waxaan ula jeednaa dadka ka raali noqday inay Alla rabbi ka dhigtaan, diinta islaamkana manhaj ay ka dhigtaan, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam nebi iyo rasuul iyo qaa'id u arkaya iyo uswa ka dhiganaya oo sunnadiisa ku nool. Dadka muslimiinta ah dunidan aan ku nool lahay waxay ka degan yihiin shanta qaaradoodba way degan yihiin, laakiin waxay ku urursan yihiin meel istraatiiji ah juqraafi ahaan. Waxaa lagu tilmaamay muslimiinta inay haystaan saddex quwadood oo cajiiba: quwat aljuqraafiya iyo quwat altaariikh iyo quwat alcaqiida. Saddex shay oo dadka hadday u kulmaan halis ah weeye. Quwat alcaqiiday haystaan oo caqiidadoodu way awood badan tahay, waa caqiido sax ah, waa caqiido Alla ku xidhan, waa caqiido qofka muslimka ah ka dhigaysa qof Alla tala saaranaya subxaanahu wa tacaala, geerida u arkaya maxada, aanu arkayn nihaaya. Waa qof rumaysan adduunkan inuu jiro Allah ka xoog badan wax walbaba, oo kownka isagu xakuma oo dejiya nidaamkiisa, wuxuu doonana sameeya, wuxuu doonana ka yeela adduunkan. Ilaaha subxaanahu wa tacaala si rumaysay waa caqiido, waa quwad. Quwaddaasi waxay abuurtaa qof, waxay abuurtaa jadiid ah oon baaliyoobeyn, oo ay noloshu ka tegayn, oo had iyo jeer qof cusub noqonaya. Walidaalika bay dadka muslimiinta waxay yidhahdeen ragga gaaladu markay daraasinayaan, ka fila wax walba qofka muslimka ah. Qofka muslimka ha ka filan inuu seexdo, inuu dhintay, inuu taariikhda ka baxay, ha ka filanin. Adoo isla maanta waad ka takhallustay ayuu berito la soo toosayaa. Marka maxaa ugu wacan? Waa caqiidada waxa ugu wacan. Arrinta labaad waxa weeyaan ay muslimiintu haystaan waa quwatu fi taariikh. Axadu culamaa oo maaragtay Sayid Qutub la dhahda raximahullah wuxuu dhahdaa muslimka taariikhdiisu waxay ka bilaamataa, wuxuu dhahdaa waxay ka bilaamataa markuu Ilaahay kownka abuuray. Adigu markaad Qur-aanka akhrinaysa taarikhda waxay ka bilaamaysaa markuu Ilaahay Nebi Aadan abuurayu malaa'igta la hadlayo, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Taariikhdaa bilaamaysa, waa khalaas. Taariikhdaa la soo soconaysaa, Nebi Nuux baa soo maraysaa ilaa laga soo gaarayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Taarikh baad la soo soconaysaa. Taariikhdii baa Nebi Maxamed u imanaysa calayhi salaatu wasalaam, nubuwadii baa ku dhammaanaysaa. Taariikh cusub baa bilaamaysa oo maa bacda risaalati Muxameda ilaa iyo maanta. Hada taariikh qofka muslimkaa quwad bay siinaysaa cajiib ah. Muwaajahatu lbaatil bay ku baraysaa, waxay ku baraysaa addifaac can ilxaq iyay ku baraysaa. Arrinta saddexaad waxa weeye waa quwat ljuqraafiya. Meesha dunida waxaa la idhahdaa kownku suruu leeyahay, sura. Suradu waxa weeye waa xundhur. Xundhurta kownka markii la baadhay waxaa la yidhi waa Maka. Maka weeye xundhurta kownka. Culummada geologiga baadha waxay leeyihiin horay beeno kalaana laga dhaadhicin jiray, lakiin iminka cilmiyan baa la ogaaday. Waxaa cilmiyan la ogaaday in kownka inta engegsan iyo inta qoyan, biyo iyo waxaa loo kala qaabaa yaabis. Kownka inta engegsan ee yaabiska ah marka la isku ururiyo oo dhinaca la iskaga keeno, waxaa wadno u ah, xundhur u ah, sarro u ah magaalada Maka, Ummulqura Ilahay yihi subxaana wa tacaala, hooyadii magaalooyinka. Meesha Ummulqura oo Maka ah bay risaaladu ka fiday. Inta ay risaaladu gaadhay ay khilaafa alislaamiya ka dhacday oo muslimiintuna ay akhariya ku yihiin, marka la eego waa wasadkii kownka, kownka bartamihiisii weeye. Marka waa quwatun fi ljuqraafiya, waa meelaha tijaara alcaalamiya oo dhan ay ku kulmayso, ay ka kala gooshayso. Dadkaasi Ilaahay wuxuu siiyey subxana wa tacala quwat ljuqraafiya, waana meesha ay ka dhacaysa jamiicu siraacaat. Taariikhdan ay ka soo dhacday, iminkana ay ka dhacaysa, la socotiin siraacaadka kowniga ah, yowma alqiyaamuhuna malaaximtu ay ka dhacayso, almalaaxim alkubra ay ka dhacayso. Idan meesha tani waxa weeye waa bu'radii caalamka, waa quwat ljuqraafiya, quwat taariikh iyo quwat alcaqiida. Saddexdaa shay waxay shakilayaan muslimka had iyo jeer taariikhda ka bixila. Taa waa inaan garano. Dadka waad ogtihiin taariikhda ummaduhu way ka soo baxeen. Ummad walba taariikhda mar bay soo gashay. Greeg baa soo galay, waa ka baxay, ma soo noqon. Taariikhda waxaa soo galay Hund, Hunuud way ka baxeen, may soo noqon, maamul bay soo galeen. Taariikhda waxaa soo maray dowladdii weyn Romanka la oran jiray, inkastoo Romanka laysku hayo Halkay iminka tageen oo laleeyahay waxaana la joogtaan iyo meelaha caalamka reer galbeedka waa Roman, sida xadiiska qaar, xadiiska maaragtay daatu qurunka yidhoo kale, oo Roomku maaragtay kulamaa halaka maaragtay markii halagaba qarni kalaa soo baxaya. Ishkaaliyaa jirta Romaanka, laakiinse ka xadaara Romaaniya way socdeen. Fursigii waa socday. Umma alislaamiya way seexataa, taarikhda kama baxdo. Waxaa markii la baadhay limaada laa takhruju min ataariikh hadihi alumma, waxaa laisku keenay saddexdaa qadiyadood inay asaaska yihiin. Intaas haddaan ka baxa muslimka aan kaa ula jeedo, waxa weye waxaan u imanaynaa maada nacni bitaxadiyaat, taxadiyaat alcasri baa numa. Maxaan taxadiyaadka ula jeednaa? Qur-aanka waad aragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka markuu abuuray wuxuu la abuuray mushkiladda. Insaan bilaa mushkilada insaan maaha. Insaanka iyo mushkiladdu waa mataano weeyaan. Walidaalika baa qur-aanka yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ayaan mushkiladdu ay kaa dhammaanayso leedahay maanta mushkiladdii waan dhameeyo, iminka waxaan isku soo baxnay bilaa mushkila, ma jirto ilaa inaad hawaawinaysid mooyaane ood khayaal ku nooshahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kaadix baa tahay, kadxigaa goormuu joogsanayaa? Ilaa rabbika kadxan fa mulaaqiih. Wuxuu kaa joogsanayaa marka qabriga lagu dhigo. Waxaa kuu bilaabmaysa markaana xayaadkii barzakha iyo mashaakilkeygii ilaa janna iyo naar laga aadayo. Markaa taas waa mid weeye. Ilaahay wuxuu yihi insaanka waxaan abuurnay fii kabid, fii nasabin wa tacab. Waxaan abuurnay dadaal inuu ku jiro iyo galab carow iyo subax kac iyo kolbaxalkeen dhibaatooyinka hor yaalla. Dhibaatooyinka markaa mid xalisid mid kalaa imanayso cusub. Calaa mustawa alfardi markuu qofu qof yahay, qoys markuu yahay, jamaaco markuu yahay, bulsho marka la yahay, dowlo marka la yahay, umma marka la yahay, insaaniyad marka la yahay, mashaakilku waa mid yaalla oo u baahan had iyo jeer in lala soo nolodo oo xal loo dodoono. Marka maadaama ay tahay taxadigu iyo mushkiladdu wax insaanka la mataan oo la walaala oo la joogto oonan ka baxayn, waxa weeyaan taxadigan Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala in uu insaanku xaqiijiyo ahdaafta waaweyn ee Ilaahay uu ka lahaa jiritaankiisa. Annaka Ilaahay jiritaankeenna ahdaaf kubraa buu ka leeyahay. Ahdaaftaasoo suuratu Albaqara iyo suuratu Huud iyo suuratu Daariyaat ay noo sheegeen, sida Raaqib Alasfahani uu yihi. Suuratu Lbaqara waxay noo sheegtay in ay insaanku uu yahay khaliifatuhu fi lardi, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Culummada ahlulcilmiga waxay dhahdeen iyuu khaliifo ka yahay. Culummada qaar waxay dhahayaan Allah, sida ay u macninayaan waa si khaas ah. Culummada qaarna waxay leeyihiin maya, wuxuu khulafo ka yahay khalaa'if fi lardi, kuwo hore ayuu khaliifo ka yahay. Waxa weeyaan khaliifa inaad noqotid dhulka laguu dhiibo mas-uuliyaddiisa, kownkan aad ka noqotid ka maamulaya. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Marka taxadiga taasaa loo sameeyey. Labo, Ilaahay wuxuu inoo keenay kownkan inaan camirno. Ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkan buu inaga abuuray, wuxuuna inaga dalbay inaad camirtaan kownka, in la camiro. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan xadaaraddu iyo cumraanku waxa uu yahay islaamiyan marka la eegayo, waxa uu leeyahay saddex arrimood marka la helo ayuu cumraan noqonayaa. Waa in la helo insaan, waa in la helo manhaj, waa in la helo wasaa'il iyo aaliyaad. Saddexdaa qofku markuu helo ayuu xadaara islaamiya sameynaya. Laakiin xadaaradda kaliya maadiga ah, insaankiina waa jiraa, manhaj kalena waa jiraa, kanna waa jiraa. Waxaad Maalik bin Nebi sheekha la ohan jiray, mufakirku Algeriyaanka ahaa ayaa ohan jiray, Jazaa'iriga ahaa, wuxuu ohan jiray insaan qof loo geeyey dhul, loo geeyey camal shaqo loo geeyey, waxa ay sameeyaa xadaarad. Sheekha Sayd Qutub la dhahdana wuxuu ku dhahay war waxaasi waa xadaara maadiye, islaamka oo qura xadaaro ah. Alislaamu huwa alxadaara buu qoray isagu. Islaamka unbaa civilization ah, waxa kale waa maxay? Waa ilbaxnimo maadi ah, waa material. Annaku markaas si aan iskugu geyna mafaahiimta waxaan leenahay waar islaamku markuu le dhulka ha la camiro, wuxuu ujeedaa bimanhajihi ha lagu camiro maadatan wa macnan weeye. Maadana ha lagu camiro, macnana ha lagu camiro, akhlaaq ha lagu camiro, ruux ha lagu camiro, dadnimo ha lagu camiro, hana lagu camiro maadatan oo xadaaro maadiyana ha la sameeyo, sida muslimiintu ay taariikhda ay soo sameeyeen. Arrinta saddexaad wuxuu yihi qur-aanku wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Insaanka iyo jinka waxaa loo abuuray inay alla caabudaan.
Alcibaada mafhuumkeega islaamiga ah ee shumuuliga ah ee risaaladda alcubuudiya Ibnu Taymiya uu ku tilmaamay raximahullah, ee uu yidhi cibaadadu waxa weeye wax waluu Alla jecel yahay uu raalli ka yahay, hadday tahay aqwaal iyo hadday afcaal tahayba, wax waluu Alla jecel yahay raallina ka yahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye waa cibaado. Salaad, soon, zako, xaj, waxa weeyaan waalidkoo loo samafalo, nadriga, waa tiro male, kula shay. Ilaa diintu waxay ka gaadhsiisay qofka oo xaajadiisa ka gudanaya xaaskiisa inay cibaado tahay islamka dhexdiisa oo ajar uu ka helayo. Marka cibaadada bi hadihi shumuuliya ayaa ah manhajka markaa tadbiiqiisa ibtilaa baa la socda, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ibtilaagaas, taxadiyaadkan iyo mushkilaadkan aad xalinaysid baa cibaado noqonaysa. Markaas baad noqonaysaa qof xaqiijinaya manhajka Ilahay ugu talagalay dhulka dushiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay haddaba, waxaa culummadu ay dhahdaan samaynta noloshu waxa ay ka dhalataa laba shay. Waxay ka dhalataa qofka oo taxadiyaadka helaya jawaab u qalanta ka bixiya. Mashaakilka ku hor yaalla kolba sida aada uga jawaabtid iyaa nolosha maaraynteedu ay ku salaysan tahay. Walidaalika waxay dhahaan dadku, Cabdilkariim Bakaar sheekh la dhahdo Sacuudiya wuxuu dhahaa dadku waxay noqonayaan saddex amaama hadihi aldaahira: alistijaaba waltaxadiyaat. Waa qaanuun, qaanuunka kawniga ah. Dadku saddex un bay noqonayaan. Qolo waxay noqonayaan qolo taxadiyaadku uu ka adkaado oo istijaabo bixin kari weyda, istijaabadii taxadiyaadkii mashaakilka hor yaallay iyo jawaab ka bixin kari waayeen. Sidaa imika ilaa iyo imika shacbiga Soomaaligu taxadiga ah faraaqu dawla, faraaqu dawla waa taxadi in dowlada ayna jirin, anlaa dawla, yani maaha xukuumadda inay jirta imika kama hadlaya, anlaa dawla fi shacbi Soomaali waa taxadi, waa mushkilo. Jawaab lagama bixin 20 sano. Maxay ka dhigan tahay ka bixin jawaab ka bixin la-aantaasi? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay taxadiga inaga koreeya, istijaabada aan bixinaynina way ka hooseysaa. Waa midaas. Qolo waa sidaas. Qolo labaad wuxuu dhahdaa taxadiga, mushkiladda iyo istijaabadu waa isleeg tahay. Maxaa ka dhashaa? Tawaturaa ka dhasha. Taxadiguna ma adkaado, istijaabaduna ma adkaato. Ummaddaa maxay ku jirtaa? Macrakatulbaqaa bay ku jirtaa, way jirtaa, jiritaan un bay leedahay. Macrakatulwujuuday ku jirtaa. Waan jiri, la ima baabi'in karo. Waxaan taa ku qadara anigu dagaalka siraaca Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil waa taxadi khatar ah, laakiin Falastiiniintuna waxay bixiyeen istijaabo khatar ah. Taxadigu kama xoog badno istijaabada, laakiin istijaabaduna kama xoog badno taxadiga. Labadii maxay keentay? Waxay keentay in bariga dhexe meesha loo bixiyey xaaladda imika jirta waxa la xaalatu laa silmi iyo xaalatu laa xarbi, waa xaalatu laa muntasir walaa munhazim. Dadka waxay moodaa inaan Falastiin laga adkaaday, saa run maaha, midna lagama adkaan. Falastiinna lagama takhalusin, Israa'iilna lagama takhalusin. Israa'iilna ma adkaan 100%, Falastiinna meesha kama tegin. Oo waa ininka arkay macrakada halkan ay kaga jiraan dhahdo macrakatul cawd, wax dhahdo waan laamaynaa. Waxaa jira nin yaroo oo jiilkii afraad ama kii saddexaada oo muftaaxii awowgiisii afraad haysta oo le aqalka. Waxaa jirta qisad qariib ah jiddan, laakiin qurux badan, dadku inay fahmaan, annaka wali mujtamaciina inoo wanaagsan weeyaan. Qisaddaa waxa weeyaan nin ka waramaa Aljaziira oo wariye ka ah oo Falastiini ah ayaa loo diray inuu soo wareysto Shimcoon Peres, ninka dhahdo, ninka Shimcoon Peres la dhahdo meesha ka ah madaxa. Marka uu wareystay oo wareysigii dhameeyey, Jamaal baa dhaha ninka maaragtay wariyaha. Marka uu wareysigii dhameeyey wuxuu ku yidhi: "Hal su-aal ma ku weydiiyaa?" Ayuu ka yidhi Shimon Peres. "Ha," buu waad weydiin kartaa, wareysigu waa dhan yahay. Qanaadkii Jaziiran wuxuu ka yidhi: "Hal daqiiqo hawada hala fasaxo inta uu ka jawaabayo halkaa su-aasha in ninka kan aan weydiinayo." Qanaadkii Jaziirana waa fasaxay. Su-aashii uu markaa weydiiyey wuxuu yidhi: "Guriga aad dhex fadhidid ee aan kugu wareysanayo ee Qudus ku dhex yaalla, ma ogtahay in anigu aan leehay?" Markaa Shimon Peres yidhi: "Ma suurta galayso." Waatan buuri xujadiisii Ingiriiskaa ka haysto, awogayaa lahaa, muftaaxiisiina waa kan, waad mahadsan tahay buu ka yidhi. Khalaas, way dhamaatay. Marka wuxuu u sheegay guriga uu dhex fadhiyo Shimon Peres inuu xaqdarro ku haysto, ninkii lahaana uu yahay ninka hore fadhiya, weli haddaana uu ka tanaasulin inuu xaqa guriga uu dalbayo. Marka taxadiga istijaabadu ma kala dhicin, way iska rab socdaan.
Mushkiladda saddexaad waxa weeye in taxadiga mushkiladda iyo istijaabadu, inay istijaabadu ka kor marto taxadiga. Taxadigu waa khatar, laakiin istijaabada dadku ay bixinayaan inay ka kor marto. Marka dadkaas maxay galaan? Horumaray galaan, tanmiya galaan, khalaas. Waa sidan barafka soo taxadi maaha Yurub iyo Amerika jira, gacanta lagu qabtay, waa laga kor maray, istijaabada ka kor martay. Marka horumara lagu dul sameeyey, barafkii oo jira ayaa horumar lagu dul sameeyey. Waxaa kale oo la mid a dadka muslimiinta ah ee Maka iyo Madiine iyo Jasiirat Alcarabiya ku noolaa ee caqiidadoodu markay raaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaaladii waaweyneyd ee sanaadiidu Quraysh ay isku dayeen inay diinta ka saaraan. Taxadi bay ahayd. Taxadiga culummadu waxay ka soo qaataan marka oo dhagaxa inta laabta laga duldhigo sheekhi Bilaal, saxaabigii weynaa radia allahu canhu, taxadigaabaa haleelayay. Istijaabada uu Bilaal bixinayay way ka kornaysay taxadiga. Isagu wuxuu lahaa addoonkii yaraa shalay uu haystay gaalow, isaguna wuxuu ku leeyahay axadun axad. Istijaabo wuxuu ka bixinaya ka culus, ma fahmi kara gaalkani istijaabadan la bixinayo, ilaa uu istijaabo kale imanayso oo ah inuu yimaado Sayiduna Abubakar oo uu xoreeyo oo uu lacag bixiyo oo uu qaado uu xor ka dhigo. Waa istijaabo ka koraysa istijaabadii taxadigii meesha yaallay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weyan, ikhwaani fillaah, taxadiyaadka iyo istijaabadu waxa weeyaan waa qaanuun kownkan buu Ilaahay ku saleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa ummadaha dadka qaarkood taxadiyaadka haystaay wuxuu u keenaa inay istijaabo la'aan dhiibaan, inay bila istijaabo noqdaan. Iminka wadannada Afrikada Galbeed qaar ku yaalla, sida waddanka la dhahdo Saaxil Alcaaj, waddanka la dhahdo iyo wixii la mid a, oo dabeecaddu naatuurku uu dadka bini aadanka ah cuntaysiinayo iyagoon shaqo bixin. Qofkii bini aadanka isagoo keed iska dhex socda iyo cambadii madaxa kaga dhacaysa oo muuskii uu goosanaya oo cuntadii uu cunaya, taa maxay u keenaysaa? Inuu shaqaysan waayo qofku. Marka taasi waxaa la dhahdaa waa taxadi qaatil ah oo ku dilaya haddii aad fahmi kari weydid. Walidaalika taxadiyaadka awaaxdoodu way fara badan yihiin. Annaka waxaan uga jeednaa maanta muslimiinta taxadiyaadka haystaay ma min annawci alqaatil oo istijaabo aan u bixin karaynba, mise waa min annawci alcaadi, waa taxadiyaad caadi ah oo dabiici ah oo aan iska celin karno, oon istijaabo haddaan bixinno aan gacanta ku dhigi karno. Culummada muslimiinta oo mawduuca baadha waxay leeyihiin taxadiyaadka muslimiinta haystaay hadduu yahay ku gudaha ka haysta iyo hadduu yahay ku dibadda ka haysta kama culuso taxadiyaadkii muslimiinta soo maray cabra taariikh. Saddex taxadi oo khatar ah ayaa muslimiinta soo maray. Saddexda taxadiya muslimiintu istijaabadu ha kala raagtee wacyigoogay ku xidhnayde say u dhiibeen waxay keensatay inay taxadiyaadkii ka tallaabsadaan. Akhtar taxadi muslimiinta soo mara wuxuu ahaa wafaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taxadi khatiir u ahaa. Nebigiibaa uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, waa taxadi weeyaan. Faraaqa yimiday, faraaqa yimiday muxuu ahaa? Ma aha faraaq diini ama iman, islaamka waa dhammaaday, alyawma akmaltu lakum diinakum. Faraaq risaala maaha, faraaq iyaadaa yimid. Hoggaankiibaa meesha ka baxay. Hoggaanku laakiin uu diyaariyey hogaamiyaashii uu diyaariyey Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo cashra mubashiriin biljanna iyo hayruhum, waa diyaar inay la wareegaan risaaladda. Laakiin taxadigu muxuu ahaa? Kayf, sidee risaaladda ula wareegeen, sidee dowladdii uu nebigu dhisay si qurux badan loola wareegi. Waa ninka garanaya alai salaam in nebiga la dhigay aan la duugin baa tirahdaa, aan la aasin baa anaka odhan, aan la duugin alayhi salatu salaam. Halkaa lagaga tagay nebigii alayhi salatu salaam, muslimiintii ay gudagaleen inay samaystaan qiyaadadoodii, nebigii oonan la aasin alayhi salaam oo la duugin. Waa taxadi. Dadka caatifiyiinta waxay leeyihiin adduunyadaad ka sheegeynaysiin, nebiga aas horta, nebiga duuga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Faatima bint Rasul slam, way diiday inay bayco la gasho Abubakar, taarikhda ku qoran tahay. Baycada waxyaalada ay dib uga dhacday waxaa ka mid ah asbaabaha keenay u ta'akhurto, waxay ka yaaban tahay siday adduunye uga sheekaysteen iyaga oo nebigii uu weli alay salam aan weli aan la dugin oo la aasin. Laakiin qiyaadadu arrintaa waxay u dhaaftay si qurux badan. Laba istijaabo oo qurux badan bay bixisay. Kow, istijaabada koowaad maxay ahayd? Istijaabada koowaad waxay ahayd niqaashka camiiqa ah ee la galay Ee la isweydiiyey man yaquud alumma fi hadihi almarxala, ummadda iyaa hogaamin marxaladan, hal ilansaar am Quraysh? Waxaa ka dhacay niqaash jaad ah oo cilmi ah oo mantiq ah oo adilo leh, oo ansaartuna ay ku mitideen inay iyagu madax noqdaan marka hore, Qurayshna ay ku mititay inay iyadu madax tahay sida saxda ah. Akhiiran maxaa lagu gebagabeeyey niqaashkii? Waxaa lagu gebagabeeyey in Abi Cubayda iyo Cumar iyo Abubakar ay ku gebagabeeyaan inay qiyaadadu ay tahay Quraysh iyo muhaajiriinta, ansaartuna ay wasaro yihiin, kadibna afdalunaa uu yahay Abubakar, nusuusna ay sii tilmaamtay. Waa la isqanciyey, Abubakar beeca lala galay. Arrintaasi maxay noqotay? Waxay noqotay sida shuuradii, eeg manhajkii shuuradii sida looga dhigay manhaj lagu dhaqmay. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan intay soo shireen inqilaab may samayn, may qabsan meesha, may oran meesha tan annakaa iska leh, annakaa min nabiga la soo bilownay min asifir, ninku gadaalaad ka imateen, maa calaykum ilaa an tatbacuuna wamaa calayna ilaa an naxmilakum bima nuriid, ma ayna oran. Waa la isqanciyey. Shuuraduna maxay ku salaysan tahay? Laba manhaj, iqnaac iyo iqtinaac. Iqnaac iyo iqtinaac, wixii aan nas ahayn wey waxa laga shuuraysanayo, wixii nas u yaalla shuura ma leh, kitaabka Ilah la raacay, sunna rasuulka la raacaya islaam. Marka waa la isqancin, adna waxaa diyaar u tahay inaad qanacdid, ma aha qof soo taaganoo qanacaan ogolayn, waa inaad qanacdid. Labadaa wey. Kow, istijaabada labaad ee khatarta ee muslimiintu bixiyeen maxay ahayd? Waxay ahayd manhajka taraadiga say usoo bandhigeen. Kitaabka la yidhahdo Asiyaasa Sharciya Ibnu Taymiya qoray, Islaax Araaci Waraciya, waa kitaab khatiira jiddan, waa min acdami maa kutib fi cilmi siyaasa. Cilmiga siyaasadda waxaa laga qoray kutubta ugu khatarsan weeye, laakiin muslimiin buu dhex yaalaa, muslimiinta ma fahansano. Hada alkitaab alkhatiir, kitaabka khatiirka Axkaam Asultaaniya, Maawardi iyo Abu Yacle iyo uu ka horeeya kitaabkan Ibnu Taymiya, aad buu uga horeeya. Kitaabkaas wuxuu Ibnu Taymiya ku qorayaa muslimiintu marka ay Abubakar ay ku soo bandhigeen Bani Saqiifa, meesha lagu soo bandhigay, oo muslimiinta oo dhani intii nukhbada ahayd ee madaxda ahayd ay ku kulantay, kama ayna dhigin Abubakar amiir. Taasi taa Abubakar amiir kuma noqon. Abubakar wuxuu amiir ku noqday markii miskiidka la keenay ee muslimiintoo dhani ay beeco la galeen. Dadka muslimiintoo dhani marka ay beeco la galeen, ay mubaayaco la galeen, oo caqdigii uu dhex maray beycada ahaa oo taraadigu uu dhex maray qaa'idkii iyo kuwii la hogaaminayey, bay uu imaam ku noqday buuri. Tii hore maxay markaa aan oran karnaa luqadeena iminka la yaqaano tarshiix ba ahayd, waa lasoo rashaxay madaxdii oo sidaa keentay, yaa nii sidnaa? Abubakara nii sidnaa, ma raalli ma ka tihiin? Haa, raalli baan ka nahay. Madax buu ku noqday. Idan maxaa dhacay? Liawal mara fi taariikh waxaa dhammaatay alqaysariya waalkisraawiya min ataarikh albashari. Eeg, waa istijaabada keeneen. Kisraawiya maxay ahayd? Waa la iska daba dhexlayay, soo mahayn? Qaysariyana waa la iska daba dhexlayay. Romaagii iyo waxaa la yaqaanay fursigii adduunka. Labadaa namuudajaa la haystay. Namuudaj saddexaad baa yimid oo ah muslim caadi ah oo weliba reer yar ka dhashay, oo Qurayshta reeraha waaweyn ahayn maaha, reer waaweyn maaha, Bani Haashim iyo maaha, iyo raggi kale maaragtay Bani Umaya maaha, iyaa madax laga dhigtay. Markaasaa lagu ijmaacay muslimiintii, qaalibiyadoodii ku ijmaacday, jumhuurkaa ku ijmaacay. Markaabuu bihada imaam ku noqday. Istijaabay bixiyeen, qiyaadadii baa dhamaatay khalaas. Markaasaa lasoo dhaqaaqay, nebigii baa la duugoo la aasay calayhi salaatu wasalaam. Haadihi alumma taxadigaa weyn ee yimiday istijaabay ka bixisay. Hadihi alistijaaba waa taas. Arrinta labaad maxay ahayd? Taxadi kalaa dhacay oo khatar ah, wujuudu dawla halis galayba. Hadda nebigii baa sal slam mudeer buu tawaafsan yahay, wujuudkii dowladda, jiritaankii dowladda baa halis galay. Irtadat alcarabu kulluhaa, imaa irtidaad kulli islaamka way diideen, wa imaa irtidaad juz'i, waxay diideen zakadii, iyadna waa riddo uun, way diideen zakaday diideen, islaamkii macluum min addiin bidaruura ka baxeen, ambase islaamkii way iska wada diideen. Maka iyo Madiina iyo Daa'if baa dhahdaa ahlu taariikh, waxsaa dhahdaa saddexdaa magaalo ayaa islaam kusoo hadhay, jasiirat alcarab oo dhan. Marka waxaa lagu laamay ila aljaahiliyati aluulaa. Abubakar markaa waxaa hor yimid qadiya khatiira jiddan, iyadna waa taxadi. Taxadigii maxaa laga yeelaa? Istijaabay ka bixiyeen saxaabadii. Istijaabada ay ka bixiyeen muxuu ahaa? Niqaasha haddana la galay. Maada nasnac tujaaha hada alxadas alhaa'il? Xadaskan haa'ilka maxaan samaynaa? Culammada waxay dhahdaan Ilaahay diintan wuxuu ku gargaaray Laba nin oo khatar ah waxaa la dhahdaa Abibakar yowma ridda wa Axmed ibni Xambal yowma khalqi alqur'aan. Ishkaaliyatiin khatiiratiina dhacay. Axmed ibni Xambal maalintii qur'aanka waa khalqi la yidhi, isagaa laga saaray, wuu ku adkaystay caqiidatan wa mawqifan. Abubakarna waa istaagay meesha uu Cumar daciifay oo uu ku yidhi: war ma jabbaar baad ahayd markaad jaahiliyad ahayd, islaamkana ma khawaar baad tahay, ma geesinimadii halkay kaa martay, raganimadii aaway? Garhka intuu qabtuu ruxay, markaas buu kolba ku akhriyaa ilaa uu Ilaahay igu furay buui wuxuu Abubakar doonaya qalbigayga u furay. Way israaceen. Markay israaceen, qiyaadadii qaacidadiina way raacday. Jasiiratul Carab muddo yar baa loogu soo ceshay risaaladii oo se u dhanayd, ileen waa laabtii muslimka si ay diintu uga baxdo oo ay caalamka u gaadho. Marka istijaabadaas u fiirso quwadda ay lahayd iyo Abubakar sida Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala quwadda ay lahayd. Istijaabada saddexaadii waxay ahayd ayaantii Tataarku ay yimaadeen. Waa dagaal khatar ah. Tataarku wuxuu ahaa, waxay yidhahdaan muslimiintu, waxay yidhahdaan wuxuu ahaa wax shikaasir ah oo baabi'inaya almuslimuuna walislaam labadaba, alcilm walinsaan labada baabi'inaya. Ma aha waxuun dadaa jira intay insaanka iminka reer galbeedku marka oo ay qabsadeen Andalus ee muslimiinta laga tahiray, cilmigii way reebteen, insaankii bay ka takhaluseen, cilmigii horumar ku gaadheen. Markii dambe waxaa la dhahdaa dowladda Talyaanigu waxay soo dirtay dad badan oo kutubta soo xada. Kutubta waxaa la sameeyey lijaan sariqatu alxadaara si ay u soo xadaan cilmiga iyo xadaaradda. Laakiin insaankii waa laga takhalusay. Waxaa la sameeyey maxaakimu taftiish, ilaa qalbigaagaa la baarayay inaad muslim tahay, laabtaada la jeexayay, waa laga soo dhex saaray muslimaad tahay, markaa lagu dilayay, lagaama hadhayn. Waxa weeyaan insaankana waa la dilay. Laakiin Tataarku muxuu ahaa? Yaqtulu linsaan wakadalika natiijat alinsaan cilmigii ah. Waa ninka maqlay marka ay dadka laynayeen, ninka ciidanka wata wuxuu oranayay: ninba inta uu ii keeno oo dad intuu soo dilay baa darajo siinaya, lacag iyo xoolo la siinaya. Markaaba dadku qofkuu soo dilo qoortu ka soo goynaya qofku. Markaabay ahraamaad bay dhisayeen, ahraamaad, biramiido waaweyn. Markaa buu ninkanaan dilay biramid buurteeda dheer, meteeda ka dheer waa lagu dilacsiinaya, waa muslim waxa la soo dilay. Markaas malaayiin baa la dilay sida ay culamada taarikhdu sheegayaan. Markii dambe madaxii uu ku culays buu ku noqday, dhagahay soo guriyeen, dhagaha dadka laga soo guriyay. Marka dhaga badan ninka sidaa iyaa darajo sare la siinayay. Maxaa la yidhi? Webiga la dhahdaa Dajla iyo Furaat oo Ciraaq ku yaalla, webiga waxa uu noqday tawaad, midabkii baa ka bedelmay. Maxaa ka bedelay? Wixii kutub culummadu ay qoreen oo dhana lagu daadiyey. Waxa aad akhrisateen ee turaaska islaamiga ee cilmiga ah, hadday tahay fiqi iyo hadday cilmi xadiis tahay iyo hadday cilmi tafsiir tahay iyo hadday culuumu dunya tahayba iyo kull alculuumba hadday tahayba, waxa weeye 1% maaha, wixii kale waa lumay. Ilahay wuxuu badbaadiyey waxyigii, kitaabkii sunnaha isagaa ilaashaday, laakiin wixii kale oo muslimiintu ka faa'iidaysteen wax badanaa badda lagu sii daayay oo baaba'ay. Qoladaas sidaa yeelaysa Tataarkaas ee insaankiina baabisay, xadaaradiina baabisay, muxuu muslimiintu ka yeeleen? Muslimiintu marka ay soo wada qabsadeen oo dhulkii xawaadirta islaamka ay hadhay Masar oo qudhaato, bay hor yimaadeen Masar. Ciidanka Masaarida markaa waa la sii tababaray, Ilaahay oo ilhaaminaya moogta, istijaaba la bixiyey, dad ciidan baa la sameeyey, caqiidadoo la dhisay, ruuxdoo la dhisay, salaatuleyl tukanaya, iimaan leh. Waxaa la yidhi raggaa islaamkaan difaacayna, waa inaan sur joojino. Wuxuu leeyahay axad almu'arikhiin, marka ay yimaadeen, ay muslimiinta u yimaadeen, waxaad moodaysaa kal jaxaafil, jaxaafil bay ahaayeen, kasayli, sida daadka ah, laa tara aakhirahum, kuwa ugu dambeeya ma arkaysid, buur haddaa kortid soo socdaan. Muslimiinta waxaaba kusoo socda iyagoo yari waa qila. Marka laysoo horjoogsaday, taxadigii baa yimid, istijaabadii baa dhacaysa. Nin gaala wuxuu soo tuuray leeb, leebkii wuxuu hortaba ku dhacay islaantii Sayfudiin Qudus, ninka loo leeyahay muslimiinta madaxa u ahaa, xaaskiisii baa halkaa ka dhacay. Markaa buu soo jeesto, wuxuu yihi: waa zawjataah, alla islaantaydii buu yihi. Markaabay tiri: bal qul waa islaamaah, iska daabay tiri, waa zawjataah, waa taxadigii islaantii, wax iska dhaafo, waa islaamaah dha buuri, waa islaamaah buuri. Ciidanka o dhan baa waa islaamaah yidhi. Way dhaqaaqeen, taxadigii bay ka dhaqaaqeen, istijaabay bixiyeen. Istijaabadii waxay keentay in uu yidhaahdaan dadkii ka dagaalamayay, waxay yidhahdeen: waxaan moodaynay kaana almalaa'ikata tuqaatilu macana, markaan seefta qaadnan ku dhifaleen oo sii dhimanayo qofku, oo isagoo iska sii dhimanayo na hor dhacaya un qofku.
Waan daalay bay saan u leynayna gaaladii. Tataarkii nooca ahaa ee muslimka kaga soo qabtay min khawaarisma maa waraa alfaris ka soo bilaabay dhulka aad taqaaniin ee soo socday ee isku bixiyey waxaan nahay kuwa Ilaahay ku cadaabayo kuwuu nacay, kuwa Ilaahay ku cadaabayo kuwa uu nacay, oo muslimiinta waa kuwa nacay ba Ilahay leeyahay ku cadaabayaan nahay ee saa u soo socday. Waxaa lagu joojiyey Masar, waa laga badbaadiyey. Laakiin waxaa cajiiba taxadigaa markii istijaabo imatay inay markii dambe islaamka soo galeen oo dhammaantood ay islaameen. Waxaa la idhahdaa xadaaradda waa markii ugu horeysay ee qoladii laga adkaaday ay diinta qoladii adkaatay, qoladii laga adkaaday ay galeen, qoladii adkaatay diintii qoladii ka adkaatay ay galeen. Almaqluub baa diintiisii uu soo galay qaalibkii. Waa taxadiga. Marka muslimiintu taxadiyaad fara badan bay soo mareen oo tan maantana haysata ka khatarsan oo wujuudkoogaba halis gelisay, wamaca daalika istijaabaday bixiyeen way kaga adkaadeen. Marka annagu imika waxaan eegaynaa taxadiyaadka inahaya maaha nooc qaatila, akhtar maaha kuwiina soo maray kuma khatarsano, laakiin dadka muslimiinta ah fahmigooga ayaa meeshii markaa uu joogay in badan uu ka hooseeya. Marka waxaan isla eegaynaa maxay tahay taxadiyaadka mucaasirka ee ina haysta. Waxaan ku soo koobay shan taxadi oo khatar ah, kadibna waxaan sheegay afar istijaabo aan bixin karno oon kaga baxayna insha Allahu tacaala. Ahamu taxadiyaat almawjuuda fi lumma alislaamiya, ummadda islaamka ha joogaana muslimiin dhexdooda amba gaalaha dhex joogaan, waxaa haystaa waxa weeye takhallufka ugu koowaad waa atakhalluf, waa dib u dhac. Dib u dhacu waa taxadi. Muslimku marka uu wax barto wuxuu arkayaa keyrkii inuu ka horeeyo, u naxayaa. Haddana markuu qur'aanka akhriyo wuxuu arkayaa inuu yahay khayra umma, ummadda ugu khayr badan. Caqiidadiisii waxaa isdiriraya caqiidatuhu wa waaqicuhu, dagaala dhex maraya. Caqiidadiisii wuxuu ka akhrinayaa kuntum khayra umma, ummad ininkaa ugu khayr badan, laakiin waaqiciina muxuu ka arkayaa inuu yahay aakhira alumam fi lqaafila, qaafilada socotay bini aadamka halka dambe gadaala ku taallaa, waxba ma tihid, lasta shay-an madkuuran fi caalamina alyowm. Markaasuu naxayaa, markaasuu leeyahay ayna alxal? Markaa takhallufka raggii culummada oo u baraarugay beri hore, nin la odhan jiray Shakiib Arsalaan, waxaa loo bixiyey kitaabkiisa mushkiladana haysataba alishkaaliya alarsalaaniya loo bixiyey. Maxay ahayd su-aasha? Waa su-aal uu dhigay qarni iyo bar ka hor, ilaa maanta way taallaa. Maxay tahay su-aasha? Limaada taqadama hayruna wa ta'ahara almuslimuun? Limaada ta'ahara almuslimuun wataqadama hayruna? Maxay muslimiintu dib ugu dhaceen oo qeyrkiina uu horumar u gaadhay? Limaada? Maxaa keensaday inay muslimiintu dib u dhacaan uu qeyrkiina horumar u gaadho? Su-aashii haddaad 1150 sano ka hor uu isweydiiyey Shakiib Arsalaan, maanta way taallaa, muslimiintu way isweydiinayaan. Majaamicda cilmigaa la isku weydiinaya, fiqigaa la isku weydiinaya, asxaabu saxwa isweydiinaya, madaxdeenna isweydiinaysa, culimmadeenna isweydiinaysa, shabaabkeenna isweydiinaya, ubadka cunugyada isweydiinaya, maxaan dib ugu dhacnay oo qeyrkeenu horumar u gaadhay? Laakiin takhallufka inahay maaha takhalluf caadi ah, maaha takhalluf tiqni ah, maaha teknolojiga inaan hor oon dib uga dhacnay teknolojiga, maaha inaan cilmiga iyo sayniska dib uga dhacnay, nolosha dhan aan ka daba dib uga dhacnay. Takhallufka Maxamed Qutub sheekha la dhahdo oo ahlu cilmiga culimmadiisa ka mid ah, ahlufikriga, wuxuu yihi takhallufka muslimiintahay waa toddoba nooc, laakiin aniga shan baan ka soo qaadanayna. Takhallufka ugu khalisan waxa weyaan takhalluf alcaqadi. Muslimiinta waxay dib u dhaceen caqiida ahaan, kadibna wax walba dib ba u dhaceen. Iminka qadarka soo ma taqaanin? Qadarku waa caqiido dadka muslimiinta ay rumaysan yihiin. Fahmi la-aanta aan la fahmin qadarka, aanan sida saxda oo ahlu sunna waljamaca u fahamsan yihiin aan loo fahmin, oo annaka oo ahlu sunna isku haysana aan haddana qadarka aan uga haysana afkaar kaloo aan sax ahayn, wuxuu keenay takhallufkeenu keenay takhallufka muslimiinta. Qadarka wuxuu ku leeyahay calaaqo weyn inuu qofka muslimka ah uu waxa uu xaaladda uu ku sugan yahay inuu qadarka wada cesho oo uu garan waayo naxnu nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, uu garan waayo, waa ishkaaliya. Marka takhallufka caqadiga ah, caqiidada oo dib looga dhacay, waa asaas horumar la-aanta keenay weyaan. Caqiidada uun maaha oo maarata maaha qadarka uun maaha, waa kul alcaqiida oo dhan. Aanu maarata muslimiinta caqiida ka baxa ma lihi, way ka takhallufeen mafaahiimtii saxda ahayd ee caqiidada. Arrinta labaad waa maxay? Takhallufka labaad ee dhacay waa takhallufka fikriga ah. Caqiidadii markay takhalluftay Oo caqiidadii saxda ahayd laga takhallufo, muslimiintu ay ka tageen, fikirkiina way ka takhallufeen. Afkaarta ay rumaysan yihiin muslimiintu afkaar saxa maa intooda ugu badan. Afkaarta ay ka rumaysan yihiin nolosha oo dhan afkaartii diinta ay ku salaysnayd maaha, si saxda uma rumaysno. Sheekh Maxamed Qutb baa wuxuu macneeyaa maaragtay dumarka waa meesha muslimiinta laga soo galay. Muslimiinta waxaa laga soo galay dumarka. Gabadha loolan jiray Huda Shacraawi ee masriyadda ahayd, awalu man alqat alxijaab can ra'siha, gabadha ugu horreysay xijaabka intay duuduubtay meesha la dhahda meedaan taxriir, mar dadku badan barteen oo Qaahiro ku taalla. Waxaa loogu bixiyey meedaanu taxriir maaha meesha Ingiriiska markii laga eriyey Masar calanka laga taagay maaha, waa meeshii xijaabka lagaga xoroobay. Xijaabka inta layska saaray ayaa halkaa lagu tuuro, waxaa la yihi taxararnaa min ribqati aljaahiliyati aluula baa islaamkaa laga xoroobay. Marka islaanta Huda Shacraawi la yidhaahdaay wuxuu yidhahdaa kuwa lamida haddii islaamka la beri lahaa, islaamka saxiixa la beri lahaa, mafaahiimta saxda ay haysan lahaayeen, xuquuqda Alla uu siiyey gabadha muslimadda ay ogaan lahaayeen oo aynan jahli kusoo korin. Labo, kadib iyakoo jahli inta la qaaday madaarisu taqriib baa la geeyey, iskoolay dhigteen, iskooladii waxay galeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Markaas baa la sameeyey takwiin ka duwan takwiinkii mujtamaca. Markaasaa la yidhi takhallufka aad ku jirtiin waxaa iniigu wacan islaamka. Markaas baa la yidhi ka xuruuba dee islaamka. Annagoo markaan ku xuruunay ayaa horumar gaarnay. Daaha Xuseen ninka la dhahdo oo indhaha la'a, acmal basari walbasiira buu ahay, labada uu lahay, basarka iyo basiirada uu lahay. Marka ninkaasi inta uu Azhar ku fashilmay uu dhigan kari waayay tacliintii Azhar, ayaa la siiyey minxo, waxaa loo diray Paris. Markaas baa nin yahuudiya uu ahaa professor, doctora baa laiska soo siiyey si faasila, si yaro fudud yaa doctora lasoo siiyey markii la arkay ninkan uu wax laaqi karo. Markaasaa lasoo celiyey. Markaasuu yihi waryaada, hal turiiduuna an tataqadamuu, ma rabtaa inaa horumar gaadheen? Haa. Wuxuu yidhi ka bilaaba min xaysu bada'at Oroba, meesha Yurub ka bilowday wax ka bilaaba. Waxaa la hagee Yurub wax ka bilowday? Wuxuu yihi tarakat iddiin, diinta ka tagtay. Fabada'at alintilaaqa, markaasay dhaqaaqday. Annagana haddaan rabno inaan horumar gaarno diintaan ka tagno waan dhaqaaqaynaa. Markaas waad garanaysa markaa waxyaalo badanoo fawdo ayuu ku hadlay. Marka takhallufka fikriga ah oo dadka muslimiinta ku dhacay oo keenay cilmaaniyiin markii dambe keenay qiyaadada qaadata, isaguna wuxuu noqday mawduucaas. Mawduuca saddexaad fikrigii, takhallufkii cilmigii markuu dhacay caqidigii, takhalluf fikriyaa ku xigay. Takhallufkii fikrigii maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay takhalluf cilmi ah. Dadkii markii waxaa dhacday wax dhahdo ijtihaadka ha la xidho, maskaxda ha la xidho, maa taraka alawalu alaakhari shay, raggii hore waxba uguma tegin ragga dambe, waxba ma ibdaacin karno, culimmadii hore waxba inoo sheegtay, haddeeta waa la iska fadhiistay. Muslimiintii maxaa ku dhacay? Waxaan anigu u bixiyaa alistiraaxatu alqaatila. Istiraaxadu ma taqaanin, raaxa waxaa la galay fadhi laakiin qaatil ah. Waa tani kale oo iminka muslimiintu marka ay ka sheekeynayaan waxay ku oranayaan Ruushkii uu dhacay, alxamdulilah, Maraykanna waa dhici doonaa, alxamdulilah, iyaa qabsan doona, annakaa qabsan doonaa. Markaasaan ku dhahda maxaad qabatay saad u qabsatid? Markaasuu dha waan sugaynaa, qurfatu lintidaar u fadhiya mugta. Qurfatu lintidaarka waxaa la dhahaa marka dhakhtarka oo doctoorka aad sugayso soo laguma sii geliyo qol lagu sugo, qolkii aan fadhinaayo alxamdulilah, ilaahay noo soo radiyay baa leedahay. Meesha ilahay wuxu uhi waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum, shaqaa la rabaa. Adiga inay wax dhacaanba laguma dirana, wax qabsaa lagu horta. Marka takhalluf cilmiya dhacay. Takhalluf cilmiya waxaa ku jiray takhalluf tiqni ah. Cilmiyan takhalluf baa inagu dhacay. Annaka madax baan ka ahayn cilmiga, waad iska garanaysaan, oo khawaarismi iyo waxyaalada waxaa dhahdaa maanta ibdaaca ugu weyn ee cilmiga kusoo biiray marka la baadhayo cilmiga dhan. Goortee buu cilmigu, waxaa dhahdaa cilmigu markii hore uu gurguuranayay, gurguura soma naqaano, cilmigu waa gurguranayay, wathba ayuu sameeyey. Wathbada waxaa dhahdaa waa booday. Goormuu booday cilmiga? Marka la helay sifir, zero zero. Markii hore lama aqoon soo maha, bal xisaab bilaa zero ka waran, xisaab aan zero lahayn, Ilahay baa garanay si looga shaqayn jiray berigaas. Xisaabta noocaas ah ayaa lagu jiray. Khawaarismiga culamada zero bay keeneen. Isbedel waxaa dhacay cilmiga dhan dhinac kaluu aaday. In uu keeno sifir, inuu keeno khawaarismi amba ay keenaan culimmadii, halkee ka keeneen? Inay keenaan waxay ka keeneen Qur-aanka ka keeneen. Qur-aanku kuma oran sifir hel, kuma oran. Qur-aanku wuxuu ku yidhi bahalkan shaqaysay, icmaalu caqli, Caqliga shaqaysii, fiima khuliqa lahu ku shaqaysii, fiima khuliqa lahu, maaha fiima lam yukhlaq lahu. Annaka mushkiladeena waxa weyaan caqliga wixii aan loo abuurin ha ku shaqaysiisan. Waa maxay qeybka caqliga ha gelin. Walidaalika maaragtay kelmadda Imaam Malik waxaa dhahdaa waa kelima cilmiya daqiiqa, xataa fi cilmi sayniska. Markii lagu yidhi kayfa istawa araxmaan, muxuu yihi? Waar istiwaagu waa macluum, kayfkuna waa majhuul, su-aashuna waa bidco. Dadka qaar ma kartaan. Anigu waxaan dhahdaa scientific cilmiyan waa sax, iska daa diinta ina sax tahay, caqli waa iska garanaa, laakiin cilmiyan bay sax ku tahay. Kayf? Caqligeenuu raaxeeyey. Siduu ugu raaxeeyey? Wuxuu ku yidhi waar istiwaagu waa macluum, waa qayb maaha. Qaybka yaa ka warrama? Waxyiga Ilahay baa ka warramay, rasuulkiisa. Qof kaloo yaqaan ma jiro. Marka annagu waan qaadanaynaa, Ilahay baan ka qaadanaynaa, natalaqaa min Allahi wa rasuulih. Walkayfkuna, kayfku waxa weeye waxaad arki karto, maqli karto, taabsan karto, wixii aad soo maahan, waxa aad maxaa dhahdaa aad gelin kartid laboratoire, aad shaqaysiin kartid, wax ka soo saari kartid, iyo kayf la dhahdaa. Walidalika Qur-aanku muxuu yihi? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, limaada khuliqat mool, wa ila alsamaai kayfa ruficat, waad bari kartaa, wa ila aljibaali kayfa, wa ila alardi kayfa, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa. Eega kayf waana loo diray kownka inaan baadhbaadhno. Marka caqligeena kownkaa loo diree, maa waraa alkownka looma dirin. Walidaalika uu u naxay Ilaahay bini aadamka markuu yihi ani iga sug wixii kaa maqan, waxaa kale oo kuu geliyna wad. Marka afalaa yanduruun, afalaa yatadabbaruunti waxay keentay in zero la helo. Shaqa la galay, sidii loo dadaalay baa zero la helay. Markaabuu cilmigii booday. Markaabaa imika la sameeyey computerka la yaabantihiin. Haddii zero la helo lama heleen computerka, bahalkana lama sameeyeen, lianna cilmiga wuxuu ku dhacay nin la yidhaahdo, magaciisa waa iga siibtay, axad culamaa, wuxuu dhahdaa laba goor baa cilmigu markii hore uu wasba sameeyey. Wasbada ugu horeysa waxay boodinta ugu horeysa markii la helay in wax la qoro waxna la akhriyo, kitaabada. Markii biyaanku ilaan macluumaadkii la isku sheeg sheegayay baa buug la gashay. Marka bini aadamkii xoog buu tallaabsay markuu wax qoray. Marka labaadna waa markii zero la helay buuri. Marka muslimiinta maanta maxaa dhacay? Takhallufka cilmiga tiqniga. Ardayaan nahay, laakiin arday kayru naajixiinaan nahay. Reer galbeedka arday baan u nahay, alxamdulilah, laakiin muslimiintu markii hore Romaagana arday bay u noqdeen, Gariigana arday bay u noqdeen, cilmigiiba hore uga qaateen, way dhaafeen. Annagana maanta cilmigii waxaan ka baranaynaa qarni. Nin baa baadhay, axadulculamaa wuxuu baadhay Jabaanku iyo Masaaridu keebaa horta bilaabay horumarka. Masara ka hor bilowday, laakiin Masar maanta hagay taagan tahay? Ninka arkay meeshay taagan tahay, Ilahi baa og. Jabaanaha ku taagan cilmiyan waa quwadda labaad teknolojiga. Maxaa ugu wacan buu yidhi? Laba shay buu soo saaray. Waxaa ugu wacan buu yidhi, Masaaridu markay tageen Yurub waxay turjumeen dhaqanka, intay cilmiga turjumi lahayn dhaqanka. Markaabay dhaqankii soo qaadeen, buugaantii Victor Hugo, buugaantii maxaan ku dhahdaa raggii dee gabayga iyo soo rareen. Markaaba dadkii dhan buugaantan akhriya, horumar ku jire. Maxaa horumar ku jira? Jabaankuna markuu Jarmalka tagay muxuu soo qaaday? Wuxuu soo qaaday ninka Okolo, wuxuu yihi kuntu abxasu sira cadamati Oroba, waxaan baadhayay weynida cabqariyadda reer Yurub halkay ku jirtaa. Fawajadtu annaha fi laala buuri, aaladday ku jirta, aaladda. Faakhadtu alaalata ilaa baladi, aaladii baanu soo qaaday waddankii buuri. Fikirkii waan iska imiday, fikirkoogii waan ka imiday, aaladdaan soo qaaday. Annakana aaladdii baan ka imano, maxaan soo qaadnay? Fikirkii. Fikirkii baan keennay meel uuna ka soconayn. Istinsaakh baa dhahdaa. Waan ku beernay, way socon lahday fikirkii, waa kan uu naga dhaqaaqi lahayn. Ishkaaliya ma marka takhalluf cilmiya oo tiqniya ayaa nahay. Arrinta afraad ee muslimiinta ku dhacay waa maxay? Atakhalluf siyaasi. Muslimiinta takhalluf siyaasi haysta. Xadiiska oo maaragtay Nebiga alay slam ka warramayo maraaxisha ummaddu maraysa, waxaa ka mid ah marxalad inay mari doonto jabri la dhahdo, soo maaha, oo madaxda muslimiintu ay noqonayaan kuwo muslimiinta xoog xoog ku haysta. Marka marxaladdan ku jirnaa imika, takhalluf siyaasi ah oo muddo dheer ina soo haystay oo iminkana ina haysta, oo isticmaarkii bacda alisticmaarkiina adnaabu listicmaar, dadka isticmaarku abuuray yaa ina qabsaday. Kuwa isticmaarku abuuro saddex cudur isku darsaday, saddex jiro. Maraduhum alawal waa maxay? Maradkuwa koowaad waa maxay? Waa muxaarabatu diin, diinta la dagaalamaya.
Marad khatiira, xijaabkay la dagaalameen, caqiidadii la dagaalameen, wixii Tunis ka dhacay waad aragteen iyo wadannada qaarkood. Laba, maraduhum asaani waa maxay? Alisti'thaaru bilxukm. Kursiga ninka u soo dhawaada majahaan xaabin wey, waa dhimanaya. Laa tufakiruu fi hada alkursiy, kursigan ha ku fikirina. Marma aabbaha yaala ummadda ala kursiga bartamaha soo dhig, ma soo dhigay bartamaha, isagana waa ishkaal. Arrinta saddexaad khatiira jiddan weeye. Suuratu lqasasaan ta'amulay, waxaan ka fajacay Ilaahay suuratu lqasas. Suuratu lqasas maxaa qasas loogu bixiyey? Waxay ka warantaa un Muuse iyo Fircawn iyo Qaaruun, wax kale kama waranta. Wamaca dalika suuratu lqasas la yidhi, suuraddii qisadaha la yidhi. Qisadahay ka waranta waa maxay? Aniga waxaan is idhi, aniga ra'yi gaara weyaan, aniga waxaan is idhi markaan u fiirsay suuradda waxaa ku jira qisatu linsaan, qisatu linsaan maca alqiyaada, wa hiya alishkaaliya alkhatiira. Waa maxay? Fircawn muxuu matalayaa? Wuxuu matalayaa alxaakimu almusta'thir, ha igu soo dhowaan. Qaaruuna muxuu matalayaa? Wiilkii lacagta u hayay. Maxaa meesha ka dhacay? Eeg ishkaaliyadda ka dhacday sheegay caalam islaami. Waxaa ka dhacay xaakimkii oo xoolihii ummadda wada qaatay, adduunka kale kama jirto. Maalkiina halkan u dhigtay, kursigiina halkan u dhigtay, inaguna halkan fadhiista buu yidhi. Waxaan ini siiyo daawada faqad. Adiga waan ku jeclay hoo, adiga waan ku nacay gaajaan kuu dilay, adigu waxaa tahay hadal badane waxba ma helaysid, adigu noolow. Meeshii wuxuu noqday almaalu lahu waalxukmu lahu. Maxaa la dhahdaa? Qaaruuniya kaanisa iyo fircauniya xaakimaa seshay. Ishkaaliyad kalaa dhacday. Ishkaaliyadda dhacday, nin taariikhda aada u qoro, Cimaadudiin Khaliil Ciraaqi, wuxuu yidhi tajribada xukunku adduunka oo dhan waa saddex. Waxa weeyaan maalun ya'tii bilxukm aw xukmun ya'tii bilmaal. Laba ma tahay? Waa laba tajribo. Oroba waa taqaanaan, nin aan maal lahayn madax mu noqdaa iyo qarabiga ma noqonayo. Ninka aan waxba haysanna waa loo ururin, sida wadaadkan Obama waa loo ururinaya. Ninka aan waxba haysanna waa loo ururinaya. Marka ninka aan maal haysan waa loo ururinaya. Marka maal baa ku geynaya, maalku muxuu ku geynayaa? Xukunka. Amba xukunkaa tagi adigoo faqiiro maalaad yeelan. Ninkii Masar xukumayey waxaa la sheegay markii uu iminka nin baa jira aada u dabagura, wuxuu milyan oo gini, 150 milyan oo gini, oo giniga Masriga hadda ayuu haysanayaa. Iminka nin suu haystaa yidhi 70 milyaar oo dollar ayuu haystaa. Marka 70 milyaar oo dollar ninkaa maalintuu madaxa noqday lacag ma haysan, faqiir buu ahaa. Ayaantuu ka tagayna muxuu haystaa? 70 milyaar. Idan xukmun ataa bilmaal weeye. Marka caalam salis la joogo, caalam alawal marka la joogo say yidhahdaana waa maalun ya'tii bilxukm. Laakiin tajribada islaamka waa maxay? Atajriba alislamiya waa maxay? Almaalu walxukmu yaftariqaan weeye. Maalkan halkaasaa dhigi, xukunkaada aadi. Abubakar Sidiiq markii madax uu noqday, subaxii dambeba wuxuu iska soo qaatay dharkiisiyo wuxuu iska doonay inuu wax iibiyo. Dharkii soo inuu iibiyo doonaya. Abu Cubayda la kulmay, wuxuu maxaad rabtaa? Waxbaan iibinaya. Waa iska daa, waxbaa iibinaya, waxba ha iibina, iska daa buuri. Maxaan sameeyaa? Baytulmaalka lagaa qoray lacagtaada. Baytulmaalkii baa looga qoray, mishaarkii baa loo qoray. Hadeeto mishaarka ogtiin baa loo sameeyey. Saxaabada ka sheekaysteen, ka niqaasheen, mishaar boo qoreen. Waxay dhahdaan culummadu, haddii loo fasixi lahaa maxaa dhici lahaa? Muslimiintu suuqa kula bartami lahaa, yuzaaximu almuslimiina ducafaa fi suuq. Dadkoo dhan waxay aadi lahayn aqalka baytulmaalka, dukaanka amiiralmuminiinka. Miskiinka halka dukaanka furtan waa iska tagayaa, waa la wada maahan. Markaa sidaa daraaddeed xataa reer galbeedku maanta waxay soo saareen inuu ninku markuu mansab sarahayo inuuna baac mushtar ka shaqeeyo. Qaanuunku waa mamnuucaya. Mansab siyaadiya markaad haysid bayc mushtar ka shaqeyn, si aad u gelin maxaa dhahdaa shubha tamalluk ayna kugu iman. Ilan takhalluf siyaasi aa dhahaya, takhalluf siyaasi yaa dhacay. Nidaamkan dimuqraadiga reer galbeedka bifasaadihina ma haysano, nidaamkeena islaamiga ah bikhayrihina ma haysano. Meel aan jirnaba ma jirto. Takhallufka ugu dambeeya maxay? Waa takhalluf caskari ah, takhalluf caskari wey. Adiga arkid dee maaragtay casriga maanta waxaad fajacaysaa waxa la diyaariyey. Waacidduu lahum mastatactum min quwa buu Ilahay dho. Ragga baatilka waxa loo diyaariyo adiga arka, hub waxa la haysto oo wax kaa fajicinaya. Halkan baa laga tuujinaya oo meel Ilaahay garanayo ayuu wax ka garaacayaa. Baa la diyaariyey Jis baa lagu diyaariyey, bas cilmiga laga shaqeeyey. Annaguna maxaan ka shaqeynanay intaasoo dhan? Waan iska fadhinay. Marka takhalluf caskari aan haysta oo militera, maan garan ma macnaa qowluhu tacaala min quwa, maan garan ma stataxtum, maan garan turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum waaaakhariina min duunihim. Waxaas oo dhan waa qadaaya cilmiya oo istraatiiji ah uu Ilahay ka sheekeynaya subxana wa tacaala. Marka ta koowaad waa maxay? Shantaas atakhalluf waa aham taxaddi muslimiinta haysta bikulli madaahirihi aan soo sheegnay. Labo, arrinta labaad ee taxadiga ah waxa weeyaan waa altamazuq waltanaaxur. Muslimiinta fikri dariya haysta. Fikriga dariga waa maxay? Fikriga waxdawiga ma haysta muslimiinta. Galabta culamaan la sheekeysanayn, sheekh baa yidhi meeshan Maraykan laa dadku waxay isku waafaqsan yihiin wax yar. Dadka Maraykanka dastuurka iyo calanka iyo nabadgelyada iyo waxayba isku waafaqsan yihiin, wax badanna way isku diidan yihiin, haddana way wada nool yihiin. Marka dadka waxay barteen kayfa natacaayash walaa natafaraq. Annakuna muslimiintu waxaan isku waafaqsannahay inta ugu badan nolosha, ilaah qura, diin qura, kitaab qura, sunno qura, qiblad qura. Waxaan isku waafaqsannahay qadaaya kubra oo qura ayaan isku waafaqsannahay. Laakiin waxaan baran ka leenahay sideen isku kayfa laa nakhtalif, waan baran kari weyne. Ay shay lasoo qaado muslimiintu way isku khilaafayaan, way isku diidayaan. Ninkii carabka oo markii la weydiiyey, war carabtii maxay tiri? Ittafaquu calaa an laa yattafiquu. Soo ma oran? Waxay isku waafaqeen inaynan iswaafaqin. Carab maa wuxuu waa mushkilatu muslimiin, waa mushkilatu lmuslimiin. Waxay muslimiin isku waafaqeen inaynan iswaafaqin oo ila alabad sa ahaadaan. Marka waa ishkaaliya, waa problem. Tamazuqa iyo tanaaxurka waxaad ka arkaysaa mustawa alumma, mustawa shucuub, mustawa waxaad ka arkaysaa jamaacaad, mustawa waxaad ka arkaysaa madaahib. Waa socon, waa socon, waa socon, waa socon. Mustawa alqabiila waa sii socon, mustawa albeyt. Anu waxaan dhahdaa mustawa alfardi, xataa fardigaas diraya isaga naftiisa. Isaga dhan markaa meel joogtid baad leedahay, horta maxaa tahay adu? Waxba ma tihid, may waxbaa tahay, adigana col baa tahay. Marka waa khilaaf ka bilaamaya fi dakhil alfard wayantahi bilumma alkabiira, ummadda weyn uu ku dhamaanaya. Marka waa isaguna maxay? Waa taxaddi, ikhwani fillah. Marka arrinta labaadna waqtigan lagu dhawa taxadigaas. Taxadiga saddexaad waa maxay ee muslimiinta maanta haysta? Waa haymanada fikriga reer galbeedka. Waa taxaddi khatiir ah. Maanta adduunka waxaa madaxa ka haysta muslimiinta fikriga reer galbeedka. Mar dhowt waxaa soo baxay moodad, mooda. Aniga moodaan ku tilmaamay. Dad baa yimid caalam alislaamiga, waxay dhahan waxaan bixinaynaa tababarka idaaradda, wax dhahdo dadka waxaan baranaa managementka. Okay, waa wax fiican cilmigaasi. Waxay dhahdeen cilmigaas wuxuu leeyahay cilmigaasi saddex shay. Falsafad buu leeyahay, falsafad iyo fikir iyo muxuu leeyahay iyo aaliyaat. Falsafadda cilmiga idaaradda wax badanaa ku jira. Waxaa ku jira afkaar protestanta, waxaa ku jirta afkaar maxaan ku dhahdaa reer galbeeda, waxaa ku jira wax badan baa ku jira. Waxaa ku jira meesha laga soo qaaday ee meesha la geenay labaa kala jirta. Waa falsafadii. Fikirkiina ila cilmi bilaa fikir ma jira. Cilmi maaha cilmigu jamciyad khayriya maaha cilmigu, ilaan waxbaa ku dhex jira ya iyo aaliyaadkii siduu ahaabaa lasoo qaaday. Muslimiinta waa khaliijka la keenay, waa la waxaa dhahdaa cilmiga idaaradda hala barto, cilmiga idaaradda hala barto, cilmiga idaaradda hala barto. Aniga mar qolo tababar aan ka qayb galay. Markaas sheekh markaana tababar, sheekh waxaana tababaraya, waxaan ku yidhi sheekh, falsafadani Yurub bay ka soconaysaa, meesha kama soconayso. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi marka uu ku yimaado, markaad biro ku jirto maktabkaaga, nin askagaa soo maray uu ku salaam, salaamu calaykum, calaykum salaam. Waxaa ku tiraahdaa waqti ma haysay, asalaamu calaykum, marka lagu soo noqo shaqada ku ekow. Mid kalaa ku shaqada ku ekow. Waxaan ku yidhi waa fiican tahay saas, laakiin waxaa jirta falsafad la dhahdo calaaqaadka bini aadamkii wuxuu ku salaysan yahay calaaqaad taraaxumiya iyo calaaqaad tacaqudiya. Wax dhahdo meesha Yurubta iyo Maraykanka calaaqaadka xiriirku muxuu ku salaysan yahay? Waa contract. Ninkaa hawooda lid moodasha hadlaysid haddaad dariiqa igu qabsado nabadda khayr ka tirahdo waa isaga dhaafaya mugta hawl baan ku jiraa. Laakiin muslim adiga oo islaan meel hooy asalaamu calaykum tiri, hooy wa calaykum salaam sii socota tirahdee, macna aad leedahay ma jiro. Calaaqaadka taraaxumiga baaba'aya. Marka meeshana falsafad baa ka jirta, meeshana falsafad baa ka jirta, diinaa ka jirta, meeshana falsafad ka jirta. Marka waxay u baahan tahay In wax badan madaxa aan garanayno. Marka fikriga reer galbeedka ah sidiisii inta lasoo cabay iyaa muslimiinta lagu soo siida, lagu soo furay. Iskoolaa markaa abuurmay. Nin Muniir Shafiiq la dhahdo oo cilmaani ahaan jiro oo iminka ka tagay cilmaaniyadda, wuxuu yihi adduunka islaamka waxaa jira buu yihi wax cajiiba. Waxaa jira buu yihi laba nin oo isla fadhiyo, laba kala ah, laba hablood dumar ah waa laba kala ah, laba waxaa jira buu yihi guri oo laba kala ah, laakiin isla fadhiya meel quraata. Kayf? Wuxuu yihi kan diin iyo dhaqana lagu sameeyey, muslim buu iska yahay, wuxuu aaminsan yahay horumarka in kitaabka ilahi laga soo qaatay, sunnaha rasuulka. Mid baa garab fadhiya, wuxuu ka leeyahay maya, kitaabka ilahi, sunnaha rasuulka 1400 sano haysan, waxbaan ku qaban weyne, halkan buu yaallaa horumarkii, aan dhaqaaqno. Way isgarab fadhiyaan, way isku egyihiinna, waa isku magaca, Guuleed iyo Guuleed baa dhacda labada, wax u dhexeeya ma jiro. Ishkaaliya kubraa weeyaan, maaha wax caadi ah. Gabadhani iyo gabadhani waa isku mid, xataa waxaa laga yaabaa gabadhani way xijaaban tahay, way tukataa, laakiin waxay rumaysan tahay caqliyan wax haymana fikriya qarbiya ka yimid ayay rumaysan tahay oo si dheer looga tegi karayn. Marka fikriga reer galbeedku uu haymaneeyey muslimiinta intooda ugu badan meel kasti ay joogaan, tabiciyadna uu keenay. Arrinta afraad oo iyadna maaragtay waxa weeyaan ishkaaliyadda weyn ee muslimiinta maanta haysata waa cadamu fahmihim lidawla, waa problem. Muslimiinta anigu waxaan qabaa dhammaantood muslimiintu dowladahay haystaan way burburin doonaan. Soomaaliya soo dowladda ma burburin, kuwa kalena waa calaa dariiqi Soomaal, sawmalata alcaalam alislami baa dhici doonta. Maxaa ugu wacan? Dowladii maxay tahay? Muslimiintu ma fahansano. Maxayna u fahansanayn dowladdi waxay tahay? Eeg, dowladdii hore oo annaku aan lahayn oo Nebi Maxamed uu sameeyey alayhi salaam waxay ahayd dowlad annaku aan samaysanay, laakiin tan yaa sameeyey? Tan gaalaa noo keenay. Annagoo dhaqankeena iska haysanaa oo odayaal daba joognaa iyo sheekhya culimo ah, meelo baadiyaa iska fadhinoo geel iyo adhiyo lo iska leh iyo beera iska faqanaa, iska qodanaa oo noloshiina iska jirna, ayuu noo yimid gaalka. Wuxuu yidhi waa kan dowladdana ni keenay. Dowladdu maxay ka dhigan tahay? Maan oran, waan dhalanoo soo ku shaqaynaya, kadibna waan iga tagay xajista buu yidhi. Kaale garaba dowladdiisa looga shaqeeya, waa annagaa garan laha. Caalamulislaami oo dhan dowladda waa burburinaya. Nelson Mandela ninka dhadee madaxa ka ah Koonfur Africa wuxuu yihi Soomaaliya hala yaabin, Africa oo dhan baa burburin doonta dowladeeda, la yaab male buuri, way noogu horreeyeen buuri, waa daba socon doonaa buuri, lianna waxaan anaku ma lihin buuri. Waan run. Marka dadku waxay samaysan doonaan waxay lahaayeen. Marka ishkaaliyadda taxadiga iminka yaalla waxayaan dowladdan annaku ma lihin, nagamana soo dhex bixin. Dowladdu waxay ka soo baxdaa, dowladdu waa marxalad la gaadho. Ya waxaan qaanuunka ku dhiganood akhrisatay ninkuna lagu dhigtay, dowladdu may ka horeysaa qaanuunka mise qaanuunka dowladda sameeya? Soo lagta la dhigta maaha. Waxay culimmadu idhahdaan dowladda qaanuunka samaysa iminka yani, laakiin cajiib waxa ah dowladda islaamka fikirkaa dowladda sameeyey. Horta qur-aankii baa soo degay, waa la qancay, islaamkii oo fikirkii wata ayaa Madiino tagay. Dowladdii maxaa lagu sameyey markaa? Fikirkii dowladda lagu sameeyey. Walidaalika waxaa dhahdaa addawla alwaxiida oo fikirku sameeyey waa maxay? Waa dowladda islaamka. Waxaan kaleeto dhan qaanuunka dowladdu ma sameyn. Qaanuunka islaamka ma dowladdaa samaysay? Ilahay soo dejiyey maha oo qur-aanka sunnihii ma sameyn, bal qaanuunkaa sameeyey dowladda. Marka annaka ma aana samaysan kaa dooninay, kani ina loo sameeyena waxaan garana ma jirto. Walidaalika waxaa taxaddi ah ilaa fahamsanayn dowladda. Waxaan haddaba intaa kaga baxaynaa taxadiyaadkii. Waxaan u imanaynaa maxaan qabanaa iminka. Afar umaa bas idaa aan bixin, waa waqtigaa nagu dheer, waan iska tagaynaa insha Allah. Kow, istijaabada aan bixin oo maxay? Hadday muslimiintu doonayaan inaan horumar xaqiiqiya la xaqiijiyo, nahda, renaissance, ilbaxnimo iyo nolol iyo isku tag in la xaqiijiyo haddii la doonayo, waa in la xadido oo qiyaadada sare iyo qaacidadu, culummada iyo caamada, nukhbada, labeenta ummadda iyo labeen dabajoodka, dadka labeentu waxay qoreen akhriya, intuba waa inay isla xadidaan. Maxay isla xadidayaan? Marjiciyada asaasiga ee lagu dul salaynayo nolosha dadka muslimiinta waa maxay? Maxaan qaadanaa? Kitaabka Ilahi, sunaha rasuulka waa in la xadido. Ijmaac waa inuu ku dhaco, ijmaac. Inay qolo yar haysata kitaabka sunnaha, inta kale haysan weydo, dagaal waa socon. Intaa kitaabka sunnaha haysto baa oranaysa, intiina kale foobatiin, khaladatiin. Intaana waxay odhanaysaa un waxaad tihiin asal raac iyo maxay raac iyo un baa odhanayaa. Si looga baxo ishkaaliyadda waa inaa la xadido taxdiid saarima. Waar marjiciyadu waxa weeye waa kitaabka iyo sunnaha. Lagama laami karo, lagama niqaashi karo, lagama doodi karo. Ilaahayaa gooye subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina buu ilahay Mu'min iyo mu'minad uma cuntanto hadduu ilaah iyo rasuul amar gooyaan an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Doorasha nooma taalaba inaan dooranaba ma loo dareeraa in shareecadda aan isku xakunno? Ma la oran karaa fi lcaalam islaami? Maxaa u dareeraysaa? Ilaahaa gooyey, wamaa kaana baa la dhihi wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Khalaas, waa qadiya maqtuuc. Muslimiintu waa inay saas ku waafaqaan fi lcaalam islami. Marka nahdadu way dhacaysaa cala tuul, dadku way dhaqaaqayaan, leanna waxay xadideen meesha ka dhaqaaqayeen. Inta uu doodi ka jirta meesha laga dhaqaaqayay horumari ma dhacayo. Arrinta labaad sidee loo wax weeyaan? Waa in la dhiso nukhbad muslima. Nukhba waa in la dhiso. Ishkaaliyadda muslimiinta maanta haysta maxaa? Nukhba muslima oo cilmi ah oo matalaysa daliicadda islaamka. Muslimiintu waa in ay dadkii daliicadda oo horjoogayaashii muslimiinta waa in la dhiso oo culumo kitaabka iyo sunnaha cilmi weyn u leh, waaqicana taqaana ay ahdaan, oonan dagaal ka dhexayn waaqica. Waxaa jira maanta culamaa alwaaqic iyo culamaa uddiin. Ishkaaliyad weeye. Rag baa jira waaqica on kaaga sheekeyn oo kuu dhidhigaya, laakiin diinta sifirka sifir yadayn khali yadayn. War waxaad ka sheekeynaysid ta'siil iyo usuusha ku xidh, kuma xidhi karayo. Maxaa usuusha maxay tuu goran? Ya mid baa mar la keenay jaziiro, wuxuu yidhi muslim baan ahay. Haya, mid baa muslim la doodaya, isaguna muslim buu sheeganaya, meelahan ugu nool yahay reer galbeedka. Markaas buu yidhi suurad buu inuu akhriyo doonay, alamsad buu yidhi, alamsad suuradda alamsad, alif laam miim saad buu jamoot, alamsad alamsad buu yidhi suuradda. Waxay ilaahay ku yidhi alamsad. Kii sheekha ku yidhi alamsad ma jirtay, ka joogso. Anigu darastu alqur'aana wa ana sagiir buu yidhi, wallahi walaa kabiir ma tacrif min alqur'aan shay baa. Hadihi ishkaaliya khatiira soo maha? Waa ishkaaliyad khatiira waaqaca. Laakiin marka la galo arqaam buu keenay, afkaar buu keenay, madaxuu ku qabsani, waad fajici. Wuxuu ku leeyahay halkan Maraykan, Faransiis, Jaban waxaa ka jira, waxaan uu ku dhadhigaya. Haye, nusuustii u noqo, ma jirto, waa sifir. Ishkaaliya. Waxaa kaasoo kale u dhawaanaya qofka nusuustii aada u garanaya laakiin waaqici ka idhala, diintiina aada u garanaya oo baxri ah, laakiin marka lasoo dhaadhaco wallahi laa aclam min dalika shay qoranaya, waxba kalama socday. Akh, may jirtay waxaas? Ha, way jirtay, alxamdulilah. Isaguna waa mid kale. Marka iyadana waa khatiir. Marka waa inaan ishkaaliyadaa la xaliyo oo qofkii caynkaa la sameeyo. Saddex, mashruuca islaamiga ah, mashruuca islaamiga ah oo caqiidadii leh, oo cibaadadii leh, oo akhlaaqdii leh, oo dhaqankii leh, oo siyaasaddii leh, oo axkaamtii leh, oo saa u dheeli tiran, waa in ummadda islaamka ah lagu dhiso. Islaamka ummadda mashruucii saas ahaa waa inaan ku dhisno. Haddii kale ma suurtogalaysa in ummaddii istijaabo aan bixino. Mathalan, waa mithaalun, yani inaan ku khaldana suurtagal weeyaan. Mashruuca islaamiga ah marka aan u qadimayno mujtamac sida matalan Soomaaliya o kale, Soomaaliya mujtamacaadka yar ee mutaqadim ku ah fi qadiyat alislaam waa mutaqadim. Ciyaaraha moodina Soomaalida kitaabkiiyo sunnaha lagama niqaashi karo fi Soomaaliya, ma karo shareecad ma isku xukuno, ma isku xukuno, meel laga niqaashi kara maaha. Wadamada kale niqaash ka jirta, ma la isku xukumi, la isku xukumi karo, meesha kama jirta niqaash. Laakiin maxaan ka dhignaa awlawiyad fi tatbiiq? Diintoo dhan waa awlawiyad, laakiin dadkani gaajoonaya, khayra mutacalimiinta ah, jaahiliinta ah, dhakhtar aan lahayn, waxba aan haysan, asaasiyaat alxayaa aan haysan, halkeen ka bilownaa? Waa su'aal isweydiin karo. Halkeen ka bilownaa? Min ayna nabda? Mashruuca islaamiga mar qura maan daadejin karnaa mise waxaan ku daadejinaa si tadriija? Waa su'aal aan isweydiin karno. Marka mawduucaadka caynkaasa ayaa u baahan fii binaa'i lumma, ummadda markaan dhisayno. Waa siday aniga ila tahay. Ugu dambayn, meesha muslimiinta daaqaadkooga, meesha daaqaad cajiiba jira muslimiinta. Aniga markaan u fiirsado muslimiinta daaqaadkooga isma yaqaanaan. Imse cishay ku dhaqaajiyeen odaygii Mubaarak muslimiintu? Maxay ka qaadatay? Bil ba mise 2 bilood ba ahayd. Harab kii kale harab leedhina ma garanaysaa? Maaragtay, isna waxba kama qaadan. Waxaasi dadkan asnaamtu ama bashar ha ahaadaan amba ha ahaadaan axjaar wax adag maaha. Ilaahay kitaabkiisa diidan, sunnaha nabiga diidan, laakiin waxay u baahan tahay in daaqada muslimiinta la ururiyo, la tajmiiciyo, si ay quwad u noqdaan. Kulamaa natabachar, nin sheekhaa yidhi, kulamaa nakunu aaxaadan yaxkumuna axadan.
Kulamaa nakunu aaxaadan yaxkumuna axad, wa kulamaa nakunu mujtamiciina yaxkumu bacduna bacdan. Marka aan kala soconno oo ninba keligii aqalka uu fadhiyo, ninba dan aan kala yeelano, nin baan wada xukumi. Fariq fariq maxay ahayd? Tasud. Laakiin markaan isku tagno quwa noqonayna. Maxaan ka baxaynaa markaa? Quthaa'iyadan ka baxaynaa, quthaa'iya daadxoorka. Hadihi almarxala inaan dhammayno waa lagama maarmaan. Marka insha Allahu tacaala, ikhwaani fillah, afartaa istijaabana inkastoo ay kala i hadheen, waxaan u bixinaynaa ayadana in aan ku badbaadin karno waxaa kale na haystay. Wallahu tacaala aclaa wa aclamu wa axkam, wsala allahu calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum Allah khayra.